War ninkaasi waa nin mudanoo hadduu macaalabadayda keliyood ololaha ku gelayo oo dee kursi ku fuulayo waanu saaraya. Hadduu codkaygan madaxweyne ku noqonayana dee labaan ugu dhufanaya, astakfurlah baan oranaya.
Maxamed BK hore madaxweynaha ayuu u taageersanaa, iminkana mucaaradkii buu taageeray.
Waay. Haye.
Saacaddaas waxaan ku idhi saddex xagalkaa maxaa kalifay?
Markaad sanduuqa ku ridaysaanna niyo duca ugu dara: Ilaahow qabyadan waddanka ka jirta iyo qabyaaladan bulshada kala fogeysay kii isu soo jiidi lahaa Ilaahow ka dhig.
Maxamed BK haddii xil loo dhiibo, xilkee buu qaadi kari lahaayoo is odhan lahaa qaado bal xilkaasaad ummadda waxa weeyaan wax ugu qaban kari lahaa?
Anigu xilka kuma fiicni. Waa kiina walaalayn lahaa, qabyaaladda inaga saari lahaa, dhibaatadan iyo dagaalkan iyo qoqobkan iyo qaxarkan iyo dhaqaalo la'aantan iyo dhallinyaradan tahriibtay iyo hankeennii oo hoos u dhacay, ninkayna noolaynaya waa ninka.
Daawadayaal, halkan waxaan kula kulmay Maxamed Siciid Cabdi BK. BK, ugu horreyn waan kusoo dhaweynayaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Horta aad baan idiin salaamayaa, Maxamed Suldaan. Dee adiyo iyadoo la adeeganayaad maxaa qabanaysaan qoladiina saxaafadda. Waan ku dhowahay Horn Cable TV, waa meeshaan ka soo shaac baxnay oo waa Farxaan Xaaji Cali. Aad baan u salaamaya, waan ku dhoway walaa.
Hay Maxamed Siciid Cabdi BK, hore waxa weeyaan 18-ka May waxaad ugaga qayb qaadan jirtay heeso.
Waay.
Bal doorkan waxa weeyaan way ka xamaasad badan tahay sidii hore, maxaad kaga qayb qaadanaysaa?
Horta bulshaweynta reer Somaliland aad baan u salaamayaa. Hambaliyo baan leeyahay 18-ka May. Dee aniga gabayada iyo wacyigelinta iyo wax walbaan kaga qayb qaataa. Ilaa maalintii 1-da May ilaa maanta ay bishu tahay 15, intaaba waa dabaaldegayo barahayga bulshada, dee calankayga iyo dee waana xidhanay. Haa, bulshaweyntana waxaan leeyahay reer Somaliland dabaaldega, dabaaldegana miyir qab ku dara. Dhalinyaradan baabuurta saaran ee daaqadaha kala soo baxaysa ee calanka ruxaysa ee gaadhiga si xun u kaxaynaysa, dhalinyaradan waxaan leeyahay arrintaa joojiya, arrintaa joojiya. Nabadqabaa dheereeya, nabadqab ku dabaaldega iyo si qurux badan inoo ilaaliya nidaamka iyo nabadda iyo quruxdeenna intaba inoo ilaaliya. Mid kalena waan ka codsanayaa guddida 18-ka May heer qaran. Waxaan leeyahay maadaama cadceeddu kulushahay, salaada subax marka laga soo baxo dabaaldega hala bilaabo, say sagaalkaba dee ay nooga yar dhawaatay.
Waay Maxamed, maadaamaad waxa weeyaan heesihii joojisay muusiga lagu ladhayay, miyaad horta suugaanta waxa weeyaan xagga gabayada iyo xaggaa sees ku tihiin?
Dee waan tuurtuuraa oo weligeeba dee waan yarta samayn jiray.
Waay, bal hadda mid iyo laba.
Igu dheer bisha May, igu leh xusuus dhab ah, dharaartay 18-ku u dhammaadaan. Anigu waan jeclahay qarankan Jamhuuriyadda Somaliland iyo bulshadiisa sharafta leh ee karaamada leh ee mar walba calankana saartay. Calan yahow la gaafee saddex midab u gaar tahay, magaca guule iyo nebi guudkiisa lagu qoray, kii hore kuwuu gabay iyo gacaladoodii ayaad gaar u noqoto, iyagaa ku geeya abid. Goblan iyo agoon baa geesahaaga joogo, lafa geesi iyo dhiig ayaan kugu gelbinayaaye kumaad iman gabliya sacab. Somaliland gebi guudkaad u sugantoo, guushaadu waa nabad, gelbiskaagu waa diin, gobna waad u tahay calan. Dalkii dumay kii dhisow, dadkiisana kii dhaqow, adaan kugu hoos dhashay miyaan kaa dhoofayaa? Dhulkayga Somaliland ruux ku dhasho dheeftaada cunay uu ku dhowraya. Dee wax walba si walba waan idhi Maxamed Sultaanow. Marka aad baan u jeclahay qarannimada iyo bulshadan reer Somaliland.
Waay, haddaynu intaasi kaga baxnaa dhinacii siyaasadda u yar laabano, dad badani BK oo iminka waxay idhahdaan odaygii BK markii hore qaranku heesi jiray, hadda waxa Waay, markaa iminka waxa weeyaan Marka xaggii waxa weeye mucaaradka ayuu iminka BK u janjeeraa, xaggaasuu jiraa, waxa weeye ninkaasi xaggaasuu baray.
Waan naxay markaad ku tiri siyaasadda. Bacdeedana waan iska sidanaya.
Bal dadka maxaad leedahay iyaga?
Horta bulshaweynta waan salaamayaa. Waxaan leeyahay aniga de waxaad igu qabatay halkan aan cadar iyo kii gaariga iyo midaan isku shubo de African France baan kala soo baxay.
African France.
Bacdeedana waan iska sidanaya. Bulshaweynta waxaan leeyahay igu qaata. Waxaan bulshada waan u sahan tagaa marka hadba wax jiraan. Tribkan waxaan taageeray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, waa nin aada u qaaliya, iyo xisbiga Wadani. Qodobkan ku taageeray nimankaa xoolo kama rabo oo xil kama rabo oo kama rabo oo xurmo kama rabo oo xilo kama rabo oo xisbigooda nin u tarisaya maihi. Nimankaasi waa niman wanaagsan, xalkii qarankaanu arkaa. Bulshaweynta reer Somalilandna waxaan odhan lahaa war ninuu nimankaa codka siiya, markaad sanduuqa ku ridaysaanna niyuu duca ugu dara: Ilaahow qabyadan waddanka ka jirta iyo qabyaaladan bulshada kala fogeysay kii isu soo jiidi lahaa Ilaahow ka dhig.
Marka afar kelmadood baan idhi. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi waa nin qaaliya, waa nin aad u muxtarima. Soomaalidu waxay tidhahdaa albaab furan lama gale, qalbi furan baa la galaa. Aqoonyahan lagu hirto ayaan badan oo dadkuna rabo, adeega bulshada u daacada, iftiinkii dalkaa tahay, aqalkii nabaddaa tahay, abwaan aragti dheer baa arkaya wanaagee. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Ciro, ayihii dalkaa tahay. Xirsina waa nin qaaliya. Halkan aan ka salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo tiinka dee ku jira. Waxaa la taageeraa, Suldaanow, iminka marka kubadda la ciyaarayo waxaad jeceshahay tiinka shidan ee Messi ku jira ama Ronaldinho. Waad og tahay koobkaa inaad badinayso, kubaddiina qaadayso. Marka Messi markaan kuleeyahay Xirsi baa ku jira xisbigan, oo dee waxaan ku hadduu laado siyaasadda aad buu tob ugu yahay. Xagga kale dee Cabdiraxmaan oo waxaan ku aan la waayeynba xagga nabadda iyo dee wanaagga. Marka xisbigaasi waa xisbi shidan. Hadhow bay odhanayaan dee BK waxbuu meel ka tuuree. Ma tuurin, waan idiin sahan tegey. Waa kiina walaalayn lahaa, qabyaaladda inaga saari lahaa, dhibaatadan iyo dagaalkan iyo qoqobkan iyo qaxarkan iyo dhaqaalo la'aantan iyo dhallinyaradan tahriibtay iyo hankeennii oo hoos u dhacay, ninkayna noolaynaya waa ninka.
Waay, Maxamed BK, dadka qaar waxay isweydiinayaan Maxamed BK hore madaxweynaha ayuu u taageersanaa, iminkana mucaaradkii buu taageeray. Saacaddaas waxaan ku idhi saddex xagalkaa maxaa kalifay?
Ede horta xaggaa waxaad oranaysaa waa cadaalad buu kala sameeyey. Markii horena aad baan u taageeri jiray madaxweynaha mar walba jooga. Waynu salaamaynaa madaxweynaheena Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, waa gaarsiinaynaa, aad baynu u salaamaynaa. Ilaahay baaqiga u hadhaa ku asturo. Muhiimadda waxay markaa aan taageerayna waa hayn bay naga yar gubtay. Dabadeedna waxaan rabay in dee wax isyar bedelaan oo waddanku dee waqti daayac uu odaygan laba gool dhaliyaan rabay. Markaana bulshadaan u turaya. Anigu mar walba nin qaran baan ah oo waxaan u hadlaa dadka masaakiinta ee aan de hadli karin.
Waay, sheeko cajiiba oo aad ila wadaagtay baa jirto, waxa weeyaan nin idin dhex martay. Bal sheekadaa nala wadaag, waxa weeyaan.
Kaftan bay ahaydoo wuxuu igu yidhi adigan Ciro meelaha ka taageeraye, dee ninkani hadal la ku saari kari maysid, berigi hore waa adigii heesi jiray, maxaad u samaynaysaa? Markaasaan ku idhi war ninkaasi waa nin mudanoo hadduu macaa labadayda keliyood ololaha ku gelayo oo dee kursi ku fuulayo waanu saaraya, hadduu codkaygan madaxweyne ku noqonayana dee labaan ugu dhufanaya, astakfurlah baan oranaya. Intaa ninkaa waanu kaftanay. Bulshaduna hadhowbay kaftankeyga waxay odhanaysaa war ninkii weli xaggii buu uma hanqaltaagayo. Waa kaftan aanu nin isweydaarsanay. Fanka anigu horaan kitaabkiisa u laabay, shaashadahana waan ka hadlay, nimankaasna aad baan uga wacyigeliyey. Siyaasaddanna dee su-aashaada ay weydiiyey, bulshadan reer Somalilandna waa dad karaamo leh, waa dad wanaagsan, waa dad qalbi fiican. Waxaan jeclahay kii isu keeni lahaa inuu Ciro noqdo.
Waaye, Maxamed BK haddii xil loo dhiibo, xilkee buu qaadi kari lahaayoo is odhan lahaa qaado bal xilkaasaad ummadda waxa weeyaan wax ugu qaban kari lahaa?
Anigu xilka kuma fiicni, anigu kuma fiicni, xilka kuma fiicni, laakiin anigu xagga wacyigelinta iyo arrimo kalean bulshada u sheegay baan ku wanaagsan anigu.
Marka wasiirka warfaafinta miyaad ku
May, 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 anigu xil ma jecli. Qodob kale aan ugu darayaa, waxaan leeyahay meel kasta oo gobollada bariga ah oo dhibaata ka jirto ama ceel isku haya ama sidooda kale dee isu diidan, waar Ilaahay baa iskiin baday, meel baa ku wada nooshihiin, kala guuri maysaan, nabad ku dhammeeya. Raggu boowow gacaliyo wuxuu ku dhaamaa ma jirto. Waynu dhaafnay wakhtigii xabad la ridayey. Ha isku seegina, adduunkan waa laga tegayaa. Mare yaroo tabta nacnacaa u xidhan, xaggana ka xidhan, xaggana baa lagugu qaadayaa. Akoonkaaga aakhiro waxaad gashatuun baa ku yaalla. Waxaan leeyahay nabad ha laga taliyo meel kastoo jooga. Nabaddu inta nabaddu joogtaa ninba laba nin leegyahay. Ummad yahay arliga wada degtee Eebbe ku abuuray, abti iyo ayeeyiyo adeer, eedde iyo aaye, ehel iyo xigaal baa tihiin oodna wadayaale. Arrimaha danteenna haddaan la isla wada eegin oo aan ul iyo diir la noqon waa ambanaynaa. Anigaa atoore ah, anaa aarmi badan haysta, anigaa amiiroo iskale ayda iyo durka weynoo aqoon xuma haddii wiila lagu aaso. Ilaahay intaa ka cabsataan, nabadda ee xaysta baan leenahay. Marka war nabaddu waa muhiim, waa cudur qabyaaladii, waa cadowga qarannimo iyo camalka shaydaan. Bulshadana colaad iyo cuqdadka la fogeysiiyo cunfi bay ku beertaa cimrigood dhammaanin. Dadyow caam ahaantiin cindigiina ka tirtira, caqli yeesha oo kora, caqiidada islaamka iyo qarannimo ku caanbaxa. Waa cudur qabyaaladii, waa dhaqanka caamada, cilmi kaan lahayn iyo qof cawaani weheshado. Ummaddii cisaysana cillad uur xumaan iyo kala cabasho mooye, nabad iyo caloolsami kuma wada caweeyeen. Reer Somalilandow, qabyaaladda ka fogaada, qalbigiina mideeya.
Cirana codka ugu rida, ducana ugu dara. Markaa ugu ridaysaan, Ilaahu kii midayn lahaa ka dhigde dalka. Madaxda waa loo duceeyaa markaad doorataan, saynu mid u noqonno oo qarannimadeennu ay u qurux badnaato oo aynu mid noqonno. Ma qabyaaladaynaye, waxaan idiin sheegayaa arrin xaqiiq ah: xisbiga Waddan iyo Ciro doorta.